Dowladda Federaalka Itoobiya iyo agaasimaha guud Somaliland iyo xubno ka mid ah guddida tacliinta sare. Kani oo ah xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa lagu kala wareejiyay ardaydii deeqda waxbarasho ka helay dalka Itoobiya, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee tacliinta sare iyo maamulka degmada Tog Wajaale iyo maamulka ismaamul magaaleedka Wajaale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka warbixiyey ardaydan deeqda waxbarasho ka helay dalka Itoobiya agaasimaha guud ee tacliinta sare Somaliland. Sidoo kale waxaa gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, magaaleedka Wajaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ay ka gudbayaan arday deeq waxbarasho ka heshay 14 jaamacadood oo dalka Itoobiya ah. Ardaydaasi tiradoodu waxay ahayd 185 arday, laakiin hadda halkaa xadka waxaa ka gudbaya 120 arday iyo 10 howlwadeen oo geyn doona jaamacadihii ay kala gelayeen haddii Ilaha yidhaahdo. Afartaa bas ee halkaa ku jira ayaa ardaydaas ku jirta. Waxay kala tegi doonaan jaamacadaha kala ah: jaamacadda Jigjiga waxaa tegi doona 27 arday, jaamacadda Diridhaba waxaa tegi doona 19 arday, jaamacadda Qabridahare waxaa tegi doona sideed arday, jaamacadda Haramaayo waxaa tegi doona 16 arday, jaamacadda Jima waxaa tegi doona 19 arday, jaamacadda Walkito waxaa tegi doona sideed arday, jaamacadda Ambo waxaa tegi doona 10 arday, jaamacadda Hawaasa waxaa tegi doona 12 arday, jaamacadda Debre Markos waxaa tegi doona 11 arday, jaamacadda Walayta Soore waxaa tegi doona 10 arday, jaamacadda Wajina waxaa tegi doona shan arday, jaamacadda Arbabamit waxaa tegi doona 11 arday, Darba Birhan waxaa tegi doona sagaal arday, jaamacadda Dila waxaa tegi doona 11 arday.
Waxay bay runtii noo tahay arday tiradaa ka kooban oo tiradooda guud ahaan 185 arday ay tahay, laakiin iminka halkan ay socdaan 120 arday oo intii kalena ay daba socdaan. Runtii waa wax weyn ardayda deeqda Itoobiya ka heshay. Aad baanu Itoobiya uga mahad celinaynaa, waayo waa dal aanu jaarnahay oo wax badan aanu wadaagno, oo amnigu ay ka mid tahay, oo iskaashiga dhaqaalaha iyo dhaqan dhaqaale uu ka mid yahay. Runtii halkan maayar waxaanu kugu wareejinayaa 120-ka arday ee hordhacaha iyo 10 howlwadeenadeedii, howlwadeenadii kala duwanaa ee la socday ardayda. Runtii waxaanu rajaynaynaa oad gudoomi doontaan ardayda iyo sugitaankooda ilaa jaamacadahooda kala duwanaa aad ku hubsanaysaanna arrinkaa mas'uuliyaddiisa idinku aad la wareegteen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guddiga tacliinta sare iyo guddiga iyo wasaaradda waxbarashadaba oo runtii arrinkan agaasinkeeda iyo mar labaad maanta waxaa sharaf ii ah inaan halkan aan kagala wareego, aniga ku hadlayo magacayga iyo magaca maamulka magaalada Tog Wajaale, guud ahaanka deegaankaba, ardaydan 120 arday iyo 10 howlwadeenadiiya. Waxaan u mahadnaqayaa isla guuda guddiga tacliinta sare iyo howlwadeenadiisa la socda ee na soo gaarsiiyey ardayda. Intiisa aan ogsoonahay, Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xidhiir iskaashi, mid dhaqaale, mid deris wanaag, kuwaasoo dhammaantood ku salaysan arrimaha lasa kaashanaya ay yihiin danaha labada shacab iyo danaha labada dowladeedba. Marka qayb bay ka tahay tanna xidhiirkaasi wanaagsan ee ay leeyihiin labada Somaliland iyo Itoobiya. Iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xidhiir iskaashi, mid dhaqaale, mid deris wanaag, kuwaasoo dhammaantood ku salaysan arrimaha lasa kaashanaya ay yihiin danaha labada shacab iyo danaha labada dowladeedba. Marka qayb bay ka tahay tanna xidhiirkaasi wanaagsan ee ay leeyihiin labada Somaliland iyo Itoobiya ay leeyihiin, inay maantana arday intaa leeg deeq waxbarasho aan u siina haddaan nahay Itoobiya Somaliland sharafay noo tahay. Waxaana ballan qaadaynaa inaan ardaydaasi la wareegi doono, goobahoodii loogu talagalayna aan gaarsiin doono, oodiina warhayntooda iyo la socodkooda aan mas'uuliyaddooda qaadan doono, la wareegi doono.